Geedka garanwaaga oo 20kii sano ee u dambeeyey si weyn ugu fidiyey deegaamada Somaliland, bulshaduna u taqaano geed aan manfac lahayn, ayaa xilligan la ogaaday faa'iidada badan ee uu leeyahay. Hay-adda wadaniga ah ee Banha ayaana soo bandhigtay in dhaameelka geedkan looga faa'iideysan karo manfac xooluhu cunaan iyo weliba cunooyin nafaqo leh oo ibni aadanku ka faa'iideysan karo. Master Maxamuud Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ka tirsan saraakiisha sare ee hay-adda Banha ayaa saaka xilli aanu kula kulanay xarunta wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera, xilligaasi oo ay tababar u fidinayeen iskaashatooyin ay barayaan sida midhaha geedkan looga faa'iideysto, ayaa ka hadlay faa'iidada geedkan midhihiisa ku jira.
Maanta aan halkan joogno waxaanu soo ururnay hay-adda Banha keentay gobolka Saaxil 10 mishiin oo lagu ridqaayo dhaameelka garawaaga, geedka garawaaga, si looga dhigo calaf xoolaha ay munaafacaadsadaan. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaanu ku tababaraynaa saddex iskaashato oo ka kala socda tuulooyinka: iskaashatada koowaad oo ka socota Biyo Guure, iyo iskaashatada labaad oo ka socota Berbera, Batalaale iyo Ceel Gardi oo la yidhaahdo Wadajir, iyo iskaashatada saddexaad oo ka socota Geer iyo Bulaxaar oo isku jira oo la yidhaahdo iskaashatada Waaheen.
Ujeedada programka iyo faa'iidadiisu ka hadal.
Ujeedada Programku waxa weeye waa in si dhalinyaradana shaqo lagu abuuro, geedka garawaagana saameyntiisa togan ee saameyntiisa xun deegaanka looga yareeyo oo u noqdo geed dayna anfaca halkii uu deegaankii nagaga fidi lahaa in waxba. Waynu ognahay geed garawaaga inuu saameyn badan ku leeyahay dhirta iyo deegaankaba, waanu halku ka baxaa iyo halku ku badan yahay dhir kale ku samaan aanay ka bixin. Saa daraaddeed si loo yareeyo fiditaankiisa ayaa midhihii loo shiidaya, oo midhii markay neefka cuno dub uma baxayso. Ta labaadna waxa weeye in deegaankii uu ku fidayey iyo meeshuu uu qabsanayey iyo dhirtii uu barbixinayay in la yareeyo. Ta saddexaadna waxa weeye in dadkii abaaruhu saameeyeen in shaqo abuur dad dhallinyaradii lagu sameeyo oo ay shaqo ka helaan. Markaa iskaashatooyinkani waxay la tegi doonaan tuulooyinkoodii, way kula noqon doonaan. Tuulooyinkii markay kula noqdaan waxaa la doonayaa inay midhaha wax soo saar, dee warshad wax soo saar oo kalea ka dhigaan oo ay dadkii iyo deegaankii ay ka yimaadeenba munaafacaadsadaan.
Midhaha maxaa see looga faa'iideysanaya midhaha? Ma xoolahoo keliya mise biniaadamkuna way ka faa'iideysan karaan?
Horta iminka mashruucan phase-kiisa koowaad waa midhaha si xoolaha un looga faa'iideeyo, maadaama abaar aynu ka abaaruhu inagu badan yihiin.
Master Kin oo ah khabiir Ingiriis ah oo kala shaqeeya hay-adda wadaniga ah ee Banha sidii looga faa'iideysan lahaa geedkan ayaa isaguna sharaxaad dheeraada ka bixiyey, isagoo xusay in wadamo badan oo caalamka ah geedkan midhihiisa looga faa'iideysto cunno ahaan.
Senior Associate for Penha, and I have been working here. Penha have been promoting how to make Prosopis from a problem to a solution. And here we see the results of this effort today here in Berbera. What we are showing is Garanwaga Lakakasame.
Money.
In other countries, Making money in other countries.
Make the money.
I have seen in Brazil, in India, in Peru, in United States, in Argentina. Prosopis Garanwa makes money. It is a valuable tree. But here it has been introduced into Africa and people do not yet understand the value. Now we are showing how to make the value from this tree. Today we have milled Prosopis pods into flour. This is a valuable, high quality animal feed when in the flour. It has higher value. The flour is here. This has 16% protein, 13% sugar. The protein is twice higher than sorghum, is 50% higher than maize. And we destroy the seeds that would otherwise spread throughout the country. So we win because we make money. We also benefit the environment because we are reducing the seed spreading throughout the countryside. Thank you to Penha. Thank you to FAO for financial support. Now, communities, Garanwaga Laka Kasame.
Yaasiin Jaamac Cali.